Magaalada Kismaayo waxaa ka degay diyaarado sida ciidamo si gaara u tababaran oo koofi cas ah, kuwaas oo sugi doona amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berita ah ku wajahan magaalada Kismaayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyayaasha shirdoonka dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo Kismaayo u jooga in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ay ku cadaadiyaan in heshiis ay gaaraan. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe aysan ku qanacsaneen kulankooda, laakiin cadaadis xooggan oo dibadda ah uu wajahayo? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Axmed Madoobe Kismaayo maanta wuxuu kulan xasaasi oo kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, waxaana uu la wadaagay xaaladda guud ee Jubbaland, tan Soomaaliya iyo kulanka uu la qaado doono Xasan Sheikh. Waxaana uu si toosa ugu sheegay in kulankaas wax natiija aysan ka soo bixi doonin haddiiba isaga iyo Xasan Sheikh uusan ka soo geyn, waxaana uu sheegay in cadaadis dibadda ay wajahayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad ah oo ku gadaaman suurtagalnimada in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kulankooda isfahan uu kusoo dhammaan karo. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawada nagu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag si uu meel dheer u gaaro, saaxiibadaana gaarsii. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa goordhow ka degay laba diyaaradood oo sida ciidamada ilaalada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa loo yaqaano koofi casta. Ilaaladan ayaa waxaa la sheegay inay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ujeedaduna waxay tahay inay wafdi hordhac u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sugi doona amniga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta berita ah oo Xad ah, 5-ta Oktoobar, ayaa qorshuhu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u tegi doono magaalada Kismaayo, isla markaana halkaasuu kula madalsan yahay inuu kula kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo maxaa hadda ka socda? Taliyayaasha sirdoonada ee Kenya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ayaa magaalada u tegaya inay ku cadaadiyaan dhinacyada Jubbaland iyo dowladda in is-afgarad rasmi ah ay gaaraan, isla markaana meesha laga saaro khilaafka xooggan ee muddada dheer u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Shalay gelinkii dambe markuu Axmed Madoobe magaalada uu tegey, iyana waxaa halkaas gaaray wafdi hordhac u ahaa taliyayaasha sirdoonada Itoobiya iyo Kenya oo iyaguna maanta tegaya magaalada. Waxaa la sheegay in xitaa safiirada Itoobiya iyo Kenya, Imaaraadka ay tegi doonaan Kismaayo, isla markaana dhinacyada ay ku cadaadi doonaan in ugu yaraan isku soo dhowaasho laga sameeyo qodobada laysku hayo. Laakiin Axmed Madoobe oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ka waday kulamo kala duwan uu la yeelanayo odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee magaalada Kismaayo, wuxuu kula wadaagay xaaladda guud ee dalka, tan Jubbaland, go'aamada uu qaadanayo iyo sidoo kaleeto kulanka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmari doona. Wuxuu si toosa odayaasha ugu sheegay in wax raja uusan ka qabin isfahan ay gaaraan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo calaamusaal uu dul saaray. Waxaana ujeeddadu ku sheegay ama sababta in wada hadalladan aysan ka imaan Jubbaland ama dowladda, laakiin ay ka yimaadeen cadaadis dhanka dibadda ah, taasina ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto isaga ay kulmi doonaan, isla markaana uusan wax niyadsamaah uusan ku qabin kulanka, taas oo ku muujinaysaa culeyska ay leedahay in wax rajo ah uusan qabin Axmed Madoobe, isla markaana kulanka berita natiijo ay kasoo bixi karto. Haddaba magaalada Kismaayo hadda diyaargarow ayaa ka socda, wufuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka socda iyo sidoo kaleeto dowladaha dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka ayaa ku sugan.
Waxaana si dhow isha loogu hayaa kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona, iyada oo la filayo inay heshiis ay gaaraan maadaama khilaaf xooggan u dhexeeyey. Laakiin ilo aada ugu dhow Jubbaland ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe uusan wax raja uusan ka qabin in dhinacyadu heshiis ay gaari karaan. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis dadka dibadda wajahaya ayaana doonaya inuu tago magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe uu la kulmo, is afgaradna uu la gaaro. Si guud markaan eegno xaaladda Jubbaland, ilaa iyo hadda ma jirto in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ka laabteen waraaqadihii waaran ka soo qabashada ahaa ee sanadkii hore Nofembar ay soo saareen, taas oo ku muujinaysa culayska amaba dhinacyadu inaysan weli daacad ka ahayn wadahadallada dhex mari doona. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto war ay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay si toosa ay kaga hadleen ama garawsho ay kaga bixiyeen dhiiggii ku daatay dagaaladii ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland ku dhex maray Raaskabooni iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo, meelo badan oo kamid ah sida Doolow, Beled Xaawo iyo Garbaharey. Dhammaan arrimahaas markaad eegto, ilaa iyo hadda wax garaab aysan jirin, waxay muujinayaan duruufta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo markaan u nugul cadaadis xooggan oo dhanka dibadda ah, taasinay tahay inay fadhiistaan islamarkaana heshiis rasmi ay gaaraan. Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ayaana ku cadaadinay dhinacyadan in isfaham rasmi ay gaaraan, islamarkaana laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya, xalna loo helo, iyadoo ilaa iyo hadda dhinacyadu aysan isla qaadan qodobada muhiimka laga wada hadli doono. Laakiin waxay u badan tahay in doorashada, khilaafka dhinacyada u dhexeeya iyo sidoo kaleeto aqoonsiga Jubbaland oo hadda aqoonsi la'aan wajahaysa in laga wada hadli doono. Haddii dhammaan arrimahaas xal loo waayana, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada dib ayuu isaga soo laaban doonaa isaga oo wax isfahan ah la gaarin Jubbaland, taasoo kusoo kordhin karta culayska siyaasadeed oo wajahayo marba haddii oo muddaxileedkiisu gabaabsoo yahay, islamarkaana muddada u haystay tahay mid aada u yar. Jubbaland dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa in Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah gadaal ay ka riixayaan, islamarkaana ay ku cadaadinayaan in aysan isfaham sax ah la gaarin Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la arki doonaa siduu xaalku ku dabay doono.